Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida: dowladda Itoobiya ayaa maanta si rasmi ah u bilaabaysa inay koronto ka dhalisa webiga Abaay ee in badan dhismihiisii soo socday ee haddana khilaafka weyn kala dhex dhigay dalalka dariska waa Sudaan iyo Itoobiya, Masar. Itoobiya ayaa shaacisay maanta si rasmi ah inay u bilaabanayso koronto ka dhalinta webiga Abaay, shaqadiisii kalena ay soo gabagabowday. Sidoo kale qowmiyadda Axmaarada ayaa usoo jeesay dowlad degaanka Soomaalida inay maamulku sida isxilqaamisa u shaqeeyaan, nidaam dowladnimo oo kala dambeynna ay kusoo celiyaan dowlad degaanka Soomaalida. Dowlad degaanka Soomaalida iyo deegaanka Axmaarada oo xidhiidh weyn ka dhexeeya sida ay shacabka deegaanku ay tuhunsan yihiin ayaa xalay waxaa kasoo yeedhay siyaasiyiin deegaanka Axmaarada inuu deegaanka Soomaalidu u baahan yahay inay hay-adaha amniga la xoojiyo, mucaaradkana gebi ahaanba cagta la mariyo, ayadoo dadka Soomaalidu arrintaasi aada ula fajaceen. Sidoo kale dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya ciidamada Tigrayga iyo maleeshiyaadka Axmaarada iyo militariga isku dhana ayaa la sheegaya saacadihii ugu dambeeyay inuu ka qarxay gobolka Wolkade. Xoogaga Tigrayga ayaa maalmihii ugu dambeeyaba ku hanjabaya inay dagaalo xoogan qaadi doonaan, dagaalkuna uu halkiisii dib uga laba qarxi doono. Sidoo kale abaarihii dowlad degaanka Soomaalida ayaan kow joogin, ayagoo xaaladdu ay kasii darayso, hase yeeshee gurmadku weli aad buu u xoogan yahay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha labaad 2022. Haddaynu u gudagalnaa wararkeenii oo faahfaahsan, dowladda Itoobiya ayaa maanta si rasmi ah waxay u bilowday koronto ka dhalinta webiga Abay ee inta badan dhismihiisu soo socday muddo dhowr iyo toban sana ah. Webigan Abay oo dowladda Itoobiya dhaqaalihii ugu badnaa ku bixisay ayaa maanta noqonaya markii ugu horreysay ee koronto laga dhalinayo webigan Abay oo ahaa webi istiraatiiji ah oo in badan lacaga aad u badan ay dowladda Itoobiya ku bixisay. Ugu yaraan saddex ra-iisul wasaarena ay webigan dhismihiisa ka qayb qaateen oo xukunka dalka Itoobiya soo maamulay, ayaa hadda noqonaysa maalinkii ugu horreysay korontada kow la bilaabayo. Hase yeeshee webigan ayaa biyaha laga sameynaya koronta ee webiga Abay ayaa waxa uu yahay webiga khilaafka weyn ka dhaliyey dalalka Masar, Sudaan iyo Itoobiya ee dagaal gacan ka hadala qarka uu saarmay. Hase yeeshee dowladda Itoobiya oo dhexda xidhatay oo calool adeyg badan muujisay oo dowladaha u muujisay calool adeyg aad u badan, awoodeeda qarannimona isticmaalaysa, ayaa waxay u sheegtay dalalka Masar iyo Itoobiya inayn marnana macquul ahayn wadahadal ka gasho webiga Abay oo int kasoo bilowda dalka Itoobiya bartamihiisana mara. Hase yeeshee dalalka Masar iyo Itoobiya ayaad moodaa weli inay xifaaldankooda halkii ka wadaan, dacwadooda halka ka wadaan, ayaday Masar 24 saac kasta ay ku hanjabaysa: halkan waan weerari doonaa, waan duqayn doonaa, cagtaan mari doonaa, gebi ahaana dhulkaan la jari doonaa. Hase yeeshee dalka Itoobiya ayaa heshiisyo badan dalal badan la saxiixday uu korontada gaarsiin doono, asaga Itoobiya ay sheegtay qaaradda Afrika inay inta badan korontada siin doonto, saaxiibtinimo caalamiyan ay hadda raadsanayso. Hadday Itoobiya u suurta gasho arrintaasi, korontadaasina maanta la bilaabo oo ay intifaacsadaan dalalka dariska ah, ayaa Masar saaxada ka bixi doonta, iyadoo saaxiibtinimo weynna ku waayi doonta, Itoobiyana ay noqon doonto quudiyaasha korontada qaaradan iyo Afrika. Itoobiya oo ah dal gaajo badan ee ka jirta, abaaruhu ay markasta ka dhacaan, dal dhaqaalihiisu aada u hooseeya, amnigiisuna uu kasii darayo, ayaa hadda waxay helaysaa koronto aada u ballaaran oo noqonaysa dalka Afrika korontada ugu badan soo saara qaaradani Afrika, ayadoo la shalaya Itoobiya inay xaaladu aada u cakiran tahay, siyaasadu aada u cakiran tahay, dagaalo khadhaadhna ay ka socdaan, dagaal ahli oo qabiilana ay ka socdaan, jamhada aada u xogana dowladda federaal ku kacsana ay ka socdaan. Hase yeeshee dowladda Itoobiya oo ah dowlad qadiimi ah ayaa dhanka horumarka iyo dagaalka labaduba isgarab socdaan, iyadoo la garanayn mid uu dheeligula dhici doono. Sidoo kale dagaalo khadhaara u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo xoogaga Tigrayga ayaa lasoo sheegaya inuu ka qarxay gobolka Wolked, ayadoo saacadihii ugu dambeeyey xoogaga Tigrayga iyo maalmihii ugu dambeeyeyba halkaasi ay ciidamo aada u tiro badan kusoo daabulayeen. Xoogaga Tigrayga ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay hanjabayeen hadday dowladda federaalka Itoobiya ay kasoo bixi weydo shuruudaha wadahadalka inay ciidanka Tigray u heegan yihiin, Tigraygana saacado badan iyo waqti dheer lasi oo isku soo abaabulaan.
Xooga Tigrayga oo aada u tababaran, hubka milatarigana wata, milatarigan awoodiisa waxba aan ka dheeliyin, ayaa saacad kasta ku hanjabay inay dalka Etoobiya gebi ahaanba burburin doonaan, cagtana ay marin doonaan. Hase yeeshee shuruudaha laysku fahmi laayahay dowladda federaalka iyo xooga Tigray ayaa lambar one waxaa ka ah ay dowladdu ku doodaysa inay hubka dhigaan, ciidanka Tigrayga kusoo laabtaan miiska wadahadalka, miiska federaalismka dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya federaalismka ayaa waxa u dhigayaa ciidanka gaarka ee dowlad deegaanada inay hubka khafiifka qaadan karaan oo keliya, aan loo ogolayn hubka culculus iyo madaafiicda. Hase yeeshee Tigrayga ayaa ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, madaafiicda, hubka sida wax xurugamaada, ayagoo la sheegay milatariga dalka Etoobiya inay ka awood badan yihiin. Markay milatariga iyo xooga Tigrayga foodaystaraan, inta badanba inay milatariga cagta la mariyo. Milatariga dalka Etoobiya ayaa sidii la wada ogsoonaba dagaalkii xooganaa ka dhacay waqooyiga dalka Etoobiya, markii gadaal loo soo riixay milatariga dalka Etoobiya, uu dagaalku ka qarxay gobolka Woldia iyo gobolka koonfurta, gobolka Gondar. Sidii la wada ogsoonaa, milatariga dalka Etoobiya waa u bacbacdhigi waayey xooga Tigrayga, iyagoo Tigraygu qarka u saarmay inay gebi ahaanba dalka qabsadaan. Hase yeeshee saaxiibtinimada Doctor Abiy Axmed ee dalalka caalamka, hiiladii qaran ee lala garab istaagay diyaaradaha darooniska noocyadooda kala duwan ayaa Tigrayga ku qasbay gebi ahaanba inay qaxaan oo waqooyiga dalka Etoobiya dib ugu noqdaan. Tigrayga ayaa weli ku hanjabaya inay xiniyahoodii aasan doonaan, dagaal aan la mahdin dooninna uu ka dhici doono dalka Etoobiya, ayaguna ay guusha qaadi doonaan. Hase yeeshee lama garanayo wadahadalkan sakaraadka ee la filayo inuu maalmaha soo socda lagu kala bixi doono ama lasu raaci doono ama lagu kala tegi doono. Sidoo kale gobolka Canfarta ayaa abaaro aada u xoogan iyo dagaalo khadhaadhi ka jiraan. Shacab kumanaan kun oo qoys ayaa ku barakacay baa laleeyahay galbeedka gobolka Canfarta, ayaday xoogaga Tigraygu gobollo badan oo deegaankaasi ay goodoomiyeen, abaar aada u xun ay ka jirto, dagaalo u dhexeeya maleeshiyaha dhulkaasi ka howlgalanaya halkoodii kasii socdaan. Gobolka Canfarta ayaa macaluul aada u badani ka jirta. Hase yeeshee dhibaatada ugu ballaan ayaa waxay tahay dagaalka ay ku hayaan maleeshiyaadka Tigraygu, gumaadka ay halkaasi ka wadaan, iyadoo Qaramada Midoobay, hay-adaha xuquuqul insaan national ay dhammaantood ka qayliyeen gobolkaasi xaaladda cakiran ee wajahayo, ayaday dowladda federaalku ay ka gaabisay arrintaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa isagu waxa uu xifaaltan ugu jira inuu hal marbal Tigrayga la heshiiyo, waxay doonima ha noqotay xabaduna ay joogsato, waqti uu isku abaabulo ama uu dowladnimadiisa dib ugu xoojiyana inuu helaa, isagoo dagaalku ku socdana uuna weli weji wanaagsan uuna ka helanin dalalka dhaqaalaha bixiya, maadaama dalka dhaqaalihi abaarba ay la degtay. Sidoo kale qoomiyadda Xamaarada ayay siyaasiyiin caana oo ka hadlay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay madaxweynaha deegaanka usoo jeediyeen inuu awoodiisa ciidan isticmaala, mucaaradka iyo cid kasta oo siyaasadda deegaanka ka hadashana uu cagta mariyo, ayagoo ugu yeedhay inuu yahay qaran difaacaha dalka Etoobiya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale siyaasiyiintaas waxay ugu baaqeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu dadkiisa cagta mariyo, dadka kale ee gadaal ka taagan yihiin Axmaarada oo keliya, madaxweynahan ay garab taagan yihiin. Cid kasta oo Soomaaliya oo loo ogolyahay inay Jigjiga gudaheeda ka hadasheen ay jireen. Rag siyaasiyiin activistiyaala oo ka hadlay TV-ga loogu yaqaana oo ka howlgala gobolka Axmaarada ayaa madaxweynaha deegaanka usoo jeeday gebi ahaanba inuu cagta mariya siyaasiyiinta dowlad deegaanka ee ka ra'yi duwan. Sidoo kale abaarihii dowlad deegaanka ayaa cirkaas kusii shareeraya, xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.